Waa isku soo dhammaatay. Wax mucaarad la yidhaah oo dambe ma jiraan. Qofkaasi qof kastaa maqashay qolaa lagu ceshtay, qolaa lagu ceshtay mucaarad. Wax mucaarad la yidhaah hadda Soomaaliya kama jiraan. Macaan maxaa saas u leeyahay? Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka qabsamay shir lagu magac daray golaha amniga, ka tashiga amniga, adigu magacyo sidaas oo kaleeta, adigu amniga gobolka Banaadir uu quseeyey. Waxaana shir gudoominayay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Cornel Macalmahdi. Halkan gaa salaamaya ustaad, halkan gaa salaamaya. Okay, waxyaalaha ugu muhiimsanaa, qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah ee shirka ka soo baxay inaan Muqdisho lagu arki karin askari ama ilaalaha ahaado ama dawli ha ahaado qoray aakale wata, qoray aaka oo qalcada iyo beerlaab wata iyo faal iyo beekam inaan ba la arki karinba. Kuwa shaqada ku jira ama staafka waa inay bud wataan iyo bastoolad, wax ka soo hara ma jiraan. Haddaba markay halkaa taagan tahay, laba u kala qaadayna. Mid waxaan ka fiirinaynaa danta gobolka iyo wanaageeda, midna waxaan ka fiirinaynaa dhanka siyaasadda. Dhanka gobolka markaan ka fiirino, waa arrin aad u wanaagsan. Oo maxay? Marka hadda Muqdisho marayso, waxaa arkaysaa askari macawiis iyo qoray isku wata, askari qoray qalcada oo dheer oo 90 mitir wata, askari waxaa arkaysaa baabuur ku taajinaya qoray. In dhaqankaas iyo nidaamkaas la bedelaa waa wax wanaagsan, gobolkana way u fiican tahay, dadkana way u fiican tahay. Tusaale, hadda askariga traafikada ee Taleex iyo lambar 4 iyo Sooba taagani waxa uu wataa qoray AK-47. Marka qaar waxaa is yidhahdaa, war ma xataa bastoolada yar usoo dhiibaan xataa hadduu is ilaalinayo? Laakiin hadda wuxuu wataa meesha usha ka wada lahaa. Adduunka traafikada maxay wataan? Firimbi iyo ul yar oo wax ku kala hagaan, dadkooduna way ka amar qaataan. Laakiin hadda wuxuu wataa qoray AK-47 oo qalka kaa gelinayo niyo haddaad wax yar madaxa soo laalaadiso. Okay, marka in sidaa laga hortago oo booliiska loo sameeyo nidaamka booliiska caalamka ay yihiin, askariga sida caadiga ah kobaha buudka iyo surwaalkiisa iyo jaakadiisa iyo festigaas oo wato dowladda mas'uulka ah. Lambar 2, festigaas waxaa ugu jira taysar iyo wax la yidhaha katiinad iyo waxaa ugu jira oo qofka lagu jeebeynayo. Haddii qofkii qalad sameeyo, meeshu xabad ku dhufa lahaa, taysar uu ku dhufana, uu qofka dhan ku suuxina oo electronic ka samaysan. Adigu nidaamkaas booliiska adduunka u shaqeeya, laakiin meeshan Soomaaliya la yidhaha xabada la isku aamusiya qam. Marka nidaamkaas in la bedelo waa rabnaa anaga. Waa marka loo fiiriyo wanaagga gobolka Banaadir, markii loo fiiriyo waa wax fiican, waanu soo dhaweynaynaa. Dhanka siyaasadda ka fiirinayna. Marka dhanka siyaasadda marka ka fiirino, meeshan wax kale ka soo socda ahi. Waana marka aan kuleeyahay mucaaradkii waa loo qoorgooyey, waa loo dhameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan wasiirada wax dhan waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay u jihayso doonto doorasho qof iyo coda. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin ma dhici karto. Haddaba mucaaradku waxay ku dadaalayaan siday u joojin lahaayeen, Xasanna iyo Xamsana waxay ku dadaali lahaayeen siday u hirgelin lahaayeen. Halkaasay kala taagan tahay. Marka horey nidaamkan waxaa isku dayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laakiin caqabadaha qabsaday. Xasan marka maanta wuxuu isku dayay caqabadihii Farmaajo qabsaday inuu isagoo iska xalliyo. Waxaa ka mid ahaa wax la yidhahdo badbaado qaran. Dhibaatadii ugu weyneed ee qabsatay waxay ahayd badbaado qaran. Sidoo kaleeto waxyaalihii qabsaday waxaa ka mid ah istaafka musharax hebel oo arbush meel hebel ka sameeyey oo magaaladii qalqal ka sameeyey, qalqal iyo cabsi cabsi iyo dagaala ka socda iyo istaafkii hebel iyo madaxweyne hebel meeshan isku waxeeyey iyo waxaas. Xasan marka waa ka dabaaraan degay. Wuxuu keenay nidaam la yidhaahdo staff iyo ilaalama wadata ahaa bastoolada ku wateen qore AK-47 oo ay magaalada ku qalqalgeliyaan iyo Cabdibile iyo Beekam iyo abti gobolkan lagama ogola. Staff ma rabta ahaa bastoolada ku wateen. Bal aduu askari military ah oo jidkan lagu gooyey adoo bastoolada wata jidka u mar waa kaasa. Laakiin xilliga hore maxaa dhici jirtay? Ciidanka Gorgora meeshan lasoo dhigay, staafkii musharax hebel iyo ciidankaas iska hor yimid, way isxabadeeyeen, dabka la isgeliyey, yaa guulaysta waa gooni. Laakiin aki aka la isla dhacay. Laakiin wiilkan marka uu bastoolad wato, wiilkan faalka watay Beekamka uma bereeri karo. Marka Xasan meeshaas waxaa moodaa inuu iska xiray oo aan la arki doonin musharax staafkiis magaalada xoogaa qajac ka sameey iyo waa ciidamada isku dhacdhacay iyo hebelow iyo waxaas. Waxaa moodaa inuu iska xiray. War staafka ma taha bastoolada xunkaa kugu waardiyeeyey. Waa tan labaad. Goor horeba Xasan wuxuu la diriiray wax la yidhahdo badbaado qaran dambe inuusan kusoo noolaan. Oo muxuu sameeyey? Generaaladii iyo hogaamiyaashii xilligaas watay miduu xil u dhiibay, miduu ka xayuubsoo ka dhigay. Kii jagahayay oo markaas jagahayay oo xil hayay wuu ka xayuubiyey, ciidankiina waa kala wareegay, asagiina waa diray. Waa arki kartaa hadda ragga generaalaha kii diidana waa soo qabtay. Oo maanta waxaa arkaysaa nin generaal ah, generaaladii dee dowladdii dhexe ka soo haray oo raggii xataa hogaamiye waxyada kasoo qayb qaatay, raggii jamhadaha la soo shaqeeyey, waxaasoo dhan xilliyada dhexe xilada loo dhiibay somaa iyo xilal waaweyn, generaal ciidamo hogaamiyey. Waxaas ma aragta adiga? Ma aragta adiga generaal qarsoon maahane mid kaloo xil hay ma jiraan. Aaway generaal Qorleex iyo generaal Dambuur iyo generaal Forwall iyo generaal Ilka Dheere iyo generaal haddii ilaa kuweyn mahayo Isha Buusan iyo waxaas ma aragtay? Generaaladii naynaasaha nooc min Jabaanka lahaa ma aragtay? Yaa booskooda la wareegay? Generaal BB iyo generaal Dudu iyo generaal Stin iyo generaal Scanf iyo generaal AK iyo generaal Emergency iyo aduu generaal nooc yaalka xaafadda magacyadooda wataa la wareegay shaqadoodii. Maad aragtay generaaladii ciidanka meesha xeryaha ugu xariisnaa jireen oo wuxuuda ku haysan jira abti waa laga takhalus. Waa generaal kuwa hadda jooga waa generaal. Muxuu generaal yahay? Intuu xilkaas hayo maanta laga qaado shacab iska noqonay kafeteriyadu maqaayadaha kala cabi. Marka waxaa moodaa raggii wax kusoo kicin lahaaba oo mucaaradka usoo hiilin lahaaba miduu xil siiyey oo yidhi ord niyahow dowladda dhinac ka raac, bilaaya kugu dhacday, berina waxaad wax ka sug iyo maxay, miduu intuu darajada ka qaaday xayuubiyey iyo miduu xiray. Meesha marka waa lagu kala baxay. Hadda kore waxaa la yidhi laba naadiris ahaa, midna wuxuu lahaa lo badan oo caano badan leh, midna wuxuu lahaa lo haddii ilaahay ku maayo aan caano badan lahayn laakiin dhib badan. Oo maxay? Haddiiba xerada ooda laga wareejiyo waxay aragto dardarayso, laynayso waxay aragto. Marka wuxuu samayn jiray xoogaa xasdi yaraa ku jira marka ninka lo xumada leh, lo'da xun leh. Marka wuxuu samayn jiray ninkan markuu inta caanaha lo'da ka listo oo dhiilaha meeshaan dhigdhigto buu xerada ooda uga soo qaadi jiray. Lo'da intay soo fakato fakakakakaka ay caanaha ka daadi jirtay wadaadkan. Markaasuu hal dhiil iyo laba dhiiloo la badbaado oo xaggaas kala bixi jiray. Kanin laba dhiilo ayaa oo ka lisay oo xaggan kala bixi jiray. Markaas ayagoo laba dhiil iyo laba dhiil wata ay magaalada soo aadi jiray. Intaasuu farxi jiray oo ku haystay. Maanta maxaa dhacday marka? Odaygu wuxuu sameeyey xerada dhanba xeendaabkii ku wareegsanaa god weyn oo ka qoday. Xerada ninkan iyo tiis intuu dhexaysay god weyn oo ka qoday oo hadaana. Galabtii dambe uu soo fasaxay sidii caadada u ahayd. Loodiisa isu socotay godka isku gurtay, mid jabta iyo mid gees qalloocdo iyo mid dhimatay noqotay. Ninkii lahaa intuu soo kor istaagay uu yidhi, awal ana caana kugu qabine, cadow iska celiskii xumayna Ma halkaasaa la gashay? Yani awal ninkaas isaga ku celceli jiray. Marka hadda rag mucaaradka ah doorashadan awleysa codna ku qabine, xoogaaga yaro isboorboorka ayo maanta musharaxiib ilaa inta mara iyo inta laba cadi bila la mara iyo wixiina waa laga hor istaagay, male laguma hayo. Xoogaagaasaa sheeg sheegi jirnay oo dhihi jirnay, war haddii Ilaahay ku idmaayo xildhibaan hebel inta mara iyo baalkii siyaasi hebel iyo musharax hebel oo dhowr cadi bila wata. Isku soo gunaanad, waxaa leeyahay nin walbaa waxbuu wataa, nin walbaa ujeedo wataa. Ilaahay ujeedooyinkooda ha ka dhigto mid dalkan dan ugu jirto, ahay mid dalkan dan ugu jirto Ilaahay ha nooga dhigo. Kulley mid walbaa horta dantiisu fiirsanaya, laakiin Ilaahay dantooda iyo teena ha isku duwo. Intaasaa ku ducaysanayna. Siyaasiyiinta dunidu ayagoo dantoodana watay, danta xoogaa dalkana fiiriya. Marka waxaan leeyahay, war dantiina iyo teena Ilaahay isku duwo, Ilaahay isku duwo, Ilaahay isku duwo.